Mar haddii fadhi la yeesho, waa decision point baaba la yidhahdaaba af Ingiriisiga, decision point. Haddii la gaadho qaraar ama la isla garto in la fadhiisto, deynteeda laga fadhiisto, wax badan baa furmay. Waa dariiqii waxa bilaabmay pointkii T0 la odhanayay ee in lagaaga dhaafa ahayd baa bilaabatay. Dabeetana waxaa ku imanaya waxyaala fara badan ayaa waddankan soo gelaya. Marka saddexda dhowrka xabadooda noo hadhayna inta badani waabay dhammaystiran tahay. One iyo two baa noo hadhay. One iyo two baa noo hadhay. Waxaa ka mid ah oo aad iyo aad iyo aad important, qaali u ah noogu annaga, waxa weeye ciidamadeenna in faraha laga soo wada qaado, ciidamadeenna in faraha laga soo wada qaado, dadka shaqaalaha in faraha laga qaado, qof wal oo mushaare qaataba la garan karo inuu isagii yahay. Xumaan ku jirta miyaa jirta? Xumaan ku jirta ma jirto. Taasaa laynagu kari lahayayo aan marba laba shaar soo gashanayna iyo marba laba kaba iyo marba laba nambar iyo nambar nin keliya 100 qof leeyihiin iyo laynaga kari lahayay. Ya marka inaan waxaasoo dhan soo afjarno oon si toosan u dhaqaaqno, mar uuna tarbiicada iyo qalaafaha joojino ayaa laynagu kari lahayay. Marka waxaa ka mid ah oo ugu sarreysa waxa weeye ciidamada noocay doonaan ba ha noqdaan, magacaaga iyo nambarkaaga iyo fartaada waa inay is yeeshaan. Qof keliya waa inay noqotaa la yaqaano, dhowr magacaan lahayn. Ya toos sidaa inaan tooskaa u soconno waana lagu tala jiraa. Waa inaan soo gebagabayna arrinta ayada, ayadoo of course hormood noogu yahay prime minister, ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu, inaan soo gebagabayna arrinta oo cid wal oo dowladdan mushaare ka qaataaba qofkuu yahay la yaqaano, qofkay tahay la yaqaano, qof meelo kale ku maqan aanu noqon, qofka mushaare la siiyaa u jooga halkan ayaa talagalku yahay. Taasaana la doonaya. Mar alla marka laga fadhiisto, marka adduunkaa inoo furmaya, adduunkaa inoo furmaya. Yacni caqligaaga ma keenaya adduunkaa inoo furmaya macnaheedu wuxuu yahay. Ya waxay inoogu furmayaan deeqa fara badan baa layna siini, ya waa laynoo sahli, waa laynoo facilitate garaynaya ama waa laynoo yasiri miya, waa laynoo dabcini, waa laynoo dabcini noloshaa laynoo dabcini, lacag badan dhismayaashana laynaga qaybgeli, jidadka dhismahooda laynagala, iskuullada dhismahooda laynagala, jaamacadaha dhismayaashooda ayaa laynagala qaybgeli. Innagaa lacag amaahan kari, eegada, innagaa lacag amaahan kari. Waxaynu amaahani lacag baynu amaahan fara badan oo aan dulsaar lahayn oo iyaduna iska soo celinayso, oo 30 sano ah oo 5 sano oo grace period wax la yidhaha leh. Marka inta lagu siiyo 500,000 milyan ayaa lagu odhan shanta sane soo socda waxbaa bixinin, shanta sane sanadkii lixaad maraad ka bilaa 30-ka ku xiga mid walba in bixi. Lacagahaasi markaad eegteed jadwalka u samayso wax badan maaha. 2 sano markay ku dhaafaan haddana intii leeg baad heli, intaasoo baan ayaa kuu furmay. Laakiin maxaa laynooga baahan yahay? Toos inaan u dhaqaaqna laynooga baahan yahay. Toos hadal isdhaafsan iyo arrin isdhaafsan iyo wax wada qalluucan iyo wax wada sidaa inaan joojino oo laynooga bartay ayaa la doonaya, ayaa laynooga baahan yahay. Now waxaan doonayaa bal waddankeenu halka uu taagan yahay. Anuu dhaqaalayahan baan ahay. Waddankeenu halkuu taagan yahay markay timaado dakhliga lasoo ururiyo, waxaa la eegaa waddanku intuu leegyahay, saaxaddiisu, khayraadkiisu waxay yihiin, nambarkiisu intuu yahay, baddiisu intay tahay, incomekiisu intuu yahay, productionkiisu wuxuu yahay, wuxuu soo saara. Waxaasoo dhan oo laysla wada eegay ayaa waddanka lagu qiyaasaa. Waxaad kari kartaa markaa la garanaya. Nin weynoo xoogii inuu ordi kara waa la garan, soo maha? Nin weynoo xoog huri ordi kari maayo, dee shiki baa kaa geli, soo maha? Marka waddanku hadduu waxaaya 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 waxaa leeyahay, waxaa laga filaa waxaaya waxaasa laga filaya, wixii intaa ka yar cidina ma aqbalayso ayaa la leeyahay. Marka 222 waddan oo halkaa qiyaastooda la galay oo la yidhi waddankaasi muxuu dakhligiisu yahay, dakhliga cashuura soo ururin karaa muxuu yahay baa la yidhi. Waddan aad garanayso oo inaga hooseeya, horta waxaan nahay waddanka 212aad ayaa nahay. Waxaa markaa shan baa inaga hooseeya, shantaasina qaar aad garanaysa maaha. Ya waa jasiirado yaryar oo meelo ku yaryar oo dhibic oo meelo ku yaalla ayay yihiin. Budgetku dakhliga lasoo ururiyo ayaa waataan idin idhi halmuceedkiisu yahay dakhliga lasoo ururiyo. Halkan waxaan ku hayaa waddanno waddannadeena ay jaar yihiin. Haddaad cid la borotamayso, adduunku borotan buu ku jiraay, soo inaad dadka kula borotamaya eegto maaha ood marba aad see u socdaan iyo soo adna kasii badisa, soo maaha? Agagaarka haddaad eegi weydo, hareerahaaga haddaad eegi weydo, dee cidlo.
Inaad badinaysa, inaad gaabinaysa, waruma haysid. Innagu waxaan nahay a world of our own yaan ku jirnaa. Cid alliyaala cidaan isgarab dhigi karnaa ma jirto. Example baan idin siinayaa. Halkan wadannada agagaarkeenna, of course, waxaa ku jira waddanadeenna, saaxiibadeena. Eritrea ayaa agteenna, Ethiopia agteenna, Kenya agteenna, Tanzania inagama foga, Zambia way ka yar fogtahay, laakiin iyaduna waa wadannada populationkeenu iskugu dhow dhow yahay weeye, laakiin inagu aan ka dhul weynahay yaa weeye. Waxaa ka mid a Rwanda ayaa ka mid ah oo dal yar leh, populationkeeduna inaga yar yahay. Lesotho ayaa ka mid ah oo aad iyo aad iyo aad u yar. Waxaa ka mid ah Djibouti, saaxiibadan halkan agagaarka Soomaaliya. Now budgetka marka wixii la soo ururin la eego, dadka qaar waxay ku xisaabtamayaan trillions bay ku xisaabtamayaan. Trillion, billion, billion lagu dhuftay weeyaan. Trillion lacagaan caqliga u keenayn ayay ku xisaabtamayaan. Malaa afar shan wadan ayaa trillions ayaa le, Amerikaanka iyo Germany iyo France iyo China iyo ka mid yihiin ayaa aan badnayn. Inta kale waa billions bay ku xisaabtamayaan, hundreds of billions. Kuwaasna shaqadeena maaha. Afrika halkan haddaan u soo galo, eegan wadannada qaar dadkiisa inaga badan, laakiin dee innagana dalkeenna dalkooda ka weyn. Dadkuna manaafacaad buu leeyahay, dalkuna manaafacaad buu leeyahay. Labada waad isku qiyaasi. Marka dalalka agagaarkeenna ee dadkoodu inaga badan yihiin, waxaa laga yaabaa kilomitarkiiba in afar qof oo 400 oo qof joogaan oo intaa ka manaafacsan 1 kilometer. Innaga 1 kilometerkiiba 25 qof baa jooga oo hadday isku dhawaaqaan ismaqlin yaa ayaa jooga. Baddeenna iyo arrimaheeda waa laga warramo, cid inala badi ma jirto, laakiin de dad baa wax soo saara, dad iyo dal la isku geeyey ayaa wax soo saara. Innaga wax soo saarkan markaa waa kan waxaan ku haya halkan markaa kun iyo muxuu ahaa 2017, 17kii revenuegii dalalkaasi ay soo ururiyeen, hadday dhigeenna wax gelayaan ayaan halkan idinku sheegaya. Now Eritrea waa 5 milyan. Innaga maanta haddaad eegto muxuu ahaynaa internetka, 16 milyan wey qiyaasta Soomaalida waddanka Soomaaliya la odhan jiray ku jirta, waa 16 milyan. Kow, Eritrea 12, waxa weeye 2 milyan, 5 milyan, 2 bilyan bay soo ururiyeen. Revenuegeenu halkuu innaga wuxuu ka yahay ahaa 2017kii, iyagu waa 2 bilyan. Kenya waa 15 bilyan. Now 15 bilyan iyo 2 bilyan marka lagu lacagta la soo ururiyey, dollar to dollar unbay tahayoo intaa in leegna dibaddaad ka helaysaa. Marka 15 milyan haddaad gudaha ka soo ururso bilyan, 15 bilyan oo kalena waxaad ka helaysaa dibadda. Ama deeq baad ku heli ama deyn baad ku heli, waddankaad ku dhisi. Waxaa wadannadaas ku wada dhismayaan waa deynta iyo deeqdaa wada socda iyo gudahooda wax ka soo ururiso. Marka 15 bilyan ayay soo ururiyeen. Tanzania 8 bilyan bay soo ururisay. Zambia 5 bilyan bay soo ururisay, oon isku mid nahay. Ya hadda Uganda 4 bilyan. Rwanda oo 13 milyan ah dadkoodu yahay, saaxadeeduna aad iyo aad uga yartahay waddankeenna, 2 bilyan bay soo ururiyeen. Lesotho 2 milyan weeyaan, 1 bilyan bay soo ururiyeen. Xataa Djibouti ya 700 million, bilyankii bay ku dhow yihiin, populationkeeduna milyan waa ka yaryahay. Marka Soomaaliya 145, 145.